Haddaad dagaalamaysaan, dadka shacabka ha ku dhex dagaalamaha. Maamo waxaa arkaya oynaysa, wallahi runtii caloosha ay hurtay. Hooyadaa oo kale noqo. Hadday hooyadaa bal maamadaa oynayso oo qaxayso oo dhahaysa guri xitaa meel iga horreysa aan u qaxa ma garanayo, ka war hado hooyadaa hadday noqoto, soo wareer maaha. Askariyo fikir fikradaa lagaaga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaan waad islaamay. Soomaali Maxamed waad islaamay. Meel walba daafaha dunida aad kaga nooshihiin waad islaamay. Waa walaalkiin Kaashoodale. Isku soo noqod wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusubtihiin, subscribe saara. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Caawa waxaa dariiska iisoo xiray aan rabaa inaan la hadlo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo u dhaartay inay danta dalka ay ka shaqeeyaan, mid shaqsi aysan ka shaqaynin. Ciidamada marka waxaan uga baaqayaa caawo, maadaama aan dalkii uu dagaal ka socdaan, ciidamada waxaan uga baaqayaa inay waxaad walaal waxaad u dhaaratay inaad danta dalka aad ka shaqaysid iyo dadka, umaada dhaaran dan shakhsiyeed inaad ka shaqaysid. Maantay haddaad dhaawacanto adoo danta dalka ka shaqaynayo, bal matal sidaan anigoo kaleeta iyo inta dalka joogto oo u dhaawacantay qaranka Soomaaliyeed, magac bay ku yeelanayaan taariikhda Soomaaliyeed. Laakiin adoo dan shakhsiyeed ka shaqaynaya haddaad ka warar aad ku dhaawacanto, magac wax magac meesha ka yeeli maysid. Waxaan caawa fideoyada markaan daawaday baraha bulshada aad iyo aad aan uga calool xumooday. Walaalayaal, xabadda aad ridaysid waxay ku dhici kartaa qof sooman oo masaakiina oo walaal ah. Waxa dalka joogo waa waalidkeen, waxa dalka joogo waa hooyada, waa aabbaha, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa adeerka, waa abtiga. Haddii ka waran aad mid qabiil ahaan aad adoo u difaactamaya aad intaasoo kaleto ay wax kusoo gaaraan, walaala, kuma fiicna, adduunyo iyo anqaraba kuma fiicna. Taasaan u dhaaranay. Haddaad maanta military tahay, haddaad booliis tahay, haddaad nabadsugu tahay, ya haddaad muxaafid la jirtid, haddaad mucaarad la jirtid, labadaba ciidamada qalabka sida labada dhinac waxaan uga baaqayaa inaysa ka qayb qaadan dan shakhsiyeed, ay ka qayb qaataan danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirto. Haddaad rabtid madaxdan oo hadda ku dagaalamayso oo waxaan ku yiri siyaasadda isku haysato, ayagu waxay carruurtooda waxay joogaan dalka dibaddiisa. Waxa dalka joogona waa waalidkeena iyo carruurteena iyo walaalahayn. Ayaga marka haddii carruurtoodii iyo xaasaskoodii iyo baasboorro ay haystaan, biri ka maalin markay xaaladdu qasanto waa kaa dhoofayaan, daarada kaa raacayaan, adigana dalkii waa ku rafaadsan tahay, baasboor midnaba ma haysatid. Marka kumanaan hadda waxaa jirto qaranka Soomaaliyeed u dhaawacmay, ayaga ay ku daawanayaan, muxaafidow mucaaradow labadaba ay ku daawanayaan, kumanaankii qaranka ayagoo difaacaya ku dhaawacmay oo dalka jooga, oo wax caafimaad dibadeed haddii la yidhahdo isbitaalka ugu horeeyo dalka dibadiisa haddii la geeyo wax looga qaban karo, way arkooyin, waasay qaadi lahaayeen. Maanta adigan u dagaalamaya dad ku dhaawacanta, ka warar berrina sida ay kuwaas ku dhacday baa kugu dhici. Waxaa la yidhi usha xeheeda walaalkaa ku dhacday gondahaagana ka filo, usha walaalkaa ku dhacday gondahaagana ka filo. Yacni tan aniga maanta nagu dhacday adigana way ku soo mari. Iska ilaali marka walaal. Taasaan idinkaga digaya ciidamada qalabka sida uu Ilaahay idila ogyahay aad u dhaarateen, aad shalay u dhaarateen inaad danta dalka uga shaqaysaan. Siiba ciidamada waa la amraa oo ciidamada badanaa ayagu qaladku ma laha. Waxaa ciidam qaladka iskale waa saraakiisha. Saraakiisha labada dhinacba wey waxa qaladka iskale. Saraakiisha waxaa laga rabaa inay amar intay siiyaan ciidamada ay yidhahdeen xerooyinkiina ku noqda, kuwa muxaafidka taageersan ay yidhahdaan fadhiyadiina jooga, danta magaalada gudaheeda ka shaqeeya inay yidhahdaan, madaxdan is haysatana ay yidhahdaan soo kala baxa, shir kusoo kala baxa, siyaasad kusoo kala baxa. Ayagu ma dagaalamaya madaxda. Waxa laisku diraya oo dagaalamaya waa annaga, waxa dhiigooda daadanaya waa annaga, waxa barakacaya waa carruurtayna iyo waalidiintayna iyo walaalahayn. Maaha walaalayaal inaad marka aad danta, wallaahi caawo xaaladdeedi lama soo koobi karo. Dalka anaga rafaad usoo marnay, carruurtaynayaa joogta, anagoo dalkii u rafaadnay oo u dhaawacna ay carruurtaynina hadday dalka wax ku gaaraan warar ma aha. Ilmo adeeryaalow, ciidamada qalabka sida waxaan idiga codsanayaa dhammaan Soomaaliya meel walba ay joogto, ciidamada qalabka sida waxaan ku boorinayaa inay danta dalka ay ka shaqeeyaan, danta shakhsiyadeeda ka shaqeyn. Aniga madaxana dhaliilay, waxaan dhaliilayaa caawa dhaliishaydii ku adantaha waa ciidamada. Ciidamada waxaan idiga codsanayaa inaad si Ilaahay idila ogyahay aad arrintan dalka aad wax uga qabataan, siiba saraakiisha. Saraakiisha anigu waxaan qaladka waxa iskale waa saraakiisha. Ciidamada iyagu qaladka ma laho. Amar askari amar baa ku filan, digtoro inta la yidhaha hore u socda, xabadda rid baa ku filan askariga.
Laakiinse maraa askarigu usu amar qaadanaa jirto. Buugga ciidamada dib ugu noqda, mara usu askariga amar qaadan baa jirta. Markaasna waa taqaanaa, waa ladii tababaray. Waa marka hadda xaaladdu dalka hadda uu ku sugan yahay inaad dad qarannimada Soomaaliya burburi amar u xeedeeda kuma qaadanaysid. Taas amarkeeda waa diidi kartaa, xuraad tahay. Marka ciidamada qalabka sida, caawa videoga wuxuu ku saabsan yahay inaan uga hadlo arrinta dalka, xaaladda uu caawa ku sugan yahay ciidamada. Marka please, videoga hadduu isoo gaaray Soomaali Maxamed, in share garaysaan, ciidamada xerooyinka joogaan aad ugu geysaan, dhammaan ciidamada ugu jirto halkan oo daawatane. Waxaan iga codsanayaa inta kale inay u gudbiyaan. Walaalayaal, waxaa dalka ku rafaaday waa waalidiintayn, waa walaalahayn, waa caruurteynii. Marka inaan dhibaatayno oo qaxino oo barakicino oo 91-kii aan dib ugu noqono ma aha. Horaan u soconay, haddan dowladnimo aan hiigsanaynaa. Madaxdan ayagu ha soo heshiiyeen, hay soo hardameen, ayagu ha isfiireen hadday rabaan. Run hadday sheegayaan ha isfiireen, run hadday sheegayaan ayaga ha isfiireen, oo waxaan kuri siyaasadda ama feer ha ku kala qaateen ama dastuur ha ku kala qaateen. Laakiin annaga waxa inaan ilaalino nalaga rabo waa dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Dastuurka waa inaan ilaalinaa, aanu ka hadalnaa, oon waan u dhaaranay, waan u dhaawacnay wax walbo oo qarannimada Soomaaliya ay ku jirto. Marka askartay, waxaan idiin sheegayaa, madaxda waxay degan yihiin hoteelo, waxay degan yihiin guryo xiran aan la geli karin oo ammaan ah. Wuxuu ku socdaa waa gaari buruuf ah. Dhegeysa, magaalada markuu maraya wuxuu ku socdaa gaari buruuf oo xabadu karin. Waxa ilaalinaya waa adoo kaleeta ilaalinaya. Bal asiga saasuba ammaankiisa uga shaqeeye, adigana xabadda maxaad ku ridahaysaa? Waata adiga xabad iska ridayay oo maantadii qaxinaayo oo dadkii barakicinayo. Nafsadaadiina maada ilaashanayn, ama nafsadaada ilaashee meel dabada la gal ee dadka shacabka ee maatada xabadda ka duldaaya. Ayaga madaxda hadday run sheegayaan, intay isla baxaan barxadaha Dayniile ka koreeyo oo bannaan ama kaxshiqal ha degeen. Gebigooda waxay wada haystaan carruurtoodiina dibadda u wada jirta. Hal nin oo carruurtiisa dalka Soomaaliya ay joogto ama ciidamada Soomaaliya ka mid ah ma jiro. Hal madaxa oo hadda ama xil raadinayo ama xil haayo oo canugkiisa askari ahay soo ogaadaba. Ilmahooda waa wada taajiriin, lacag bay u shaqaysteen, lacagta dhididkaynii aan shaqaynay bay ilmahoodii siistaan. Baasaboorro wada Yurub ay wada haystaan oo dalka dibaddiisa. Maantayna hotelna wuxuu uga kiraysan yahay Xalano dhexdiisa, hotel $500 ah Xalano dhexdiisa u kiraysan yahay qol. Hadduu waddanka xaaladiisa xumaado oo carro uu qaribo, hotelkaas intuu dugo haddana uu ka dhoofayo, baasaboorkiisa uu la kala baxaya. Adiga xaggeed aadi marka? Bale waan ku weydiiyey, adiga askariga oo dagaalamaya, xaggeed aadi? Mala aadi ma taqaanid. Dadka maatada oo qaxinaysid oo xabadda aad ku dul ridaysid, inkaartoodana maalinta aakhira yoomul qiyaama waa lagu soo istaajin. Qof aad xabad ku dhufatidne, shacab ha ahaado, maalinta yoomul qiyaama waa lagu soo istaajin, halkaasuu kuu suran yahay dhiiggiisii. Kan askariga kaleeto oo kaa soo horjeedane, waxaad allaale waxaad kula dagaalamaysidna maba taqaanid. Dhiiggiisa hadday xabad aad ku dhufatid, maalinta yoomul qiyaama waa lagu weydiin. Maalinta yoomul wax allaale waxaad samayso dhan waxaan lagu weydiinaya Ilaahay abuurto ma jirto. Qof aad ka naxida xitaa waa lagu weydiin. Xabadana aad bam siinaysid, qofkay ka naxaa maalinta yoomul qiyaama waa lagu weydiin, meelay kugu qoran tahay. Adduunyana rafaada ku yaallo, aan qarina waxba maada shaqaysanin. Adduunyana rafaada ku yaallo, aan qarina waxba maada shaqaysanin. Adduunyana waxaa ku taallo askariyaa tahay adduunyadii. Bal adduunyadii haddoo adoo adduunyadiina wax fiicanaysa ku olin oo rafaad adduunyada kaga tagta, aakhirana haddii ka waran aad cadaabna aad ku mutaysatid. Adduunyada bal ugu dhimo dadkaas shacabka dartood, dar Ilaahay adoo ugu shaqaynayo, haddaad ku dhimatay, haddaad ku dhaawacanto, aakhirana waxa ku taallo janno taas. Laakiin ummadda masaakiinta adoo badbaadinaya haddaad ku dhaawacanto ama maanta aad ku dhimanto, aanqara Ilaahay maxay abaalkeedu uu ka abaalmarin. Laakiin adoo xabad ka dul ridaya, nixinaya, qaxinaya oo maalin walba rafaadinaya, haddii aad dhimato ama aad dhaawacanto, aanqarana waxa ku yaallo cadaab. Fikir askariyow, inaad fikirtaa loo baahan yahay. Aqoon badanaa askarta aniga way leeyihiin, yacni waxaa ka dhunsan waxyaabaha qaaraba ka dhunsan.
Xabaddan aad ridaysid oo ummadda shacabka magaalada aad ka dhex ridaysid, haddii rabtiin ciidamadiinaan intaad isla baxdiin magaalada banaankeeda ku dagaalama adinka. Aniga midda aan ka didayo caawa, aan ka xanaaqay, aan yani maalmahan aan ka joogi waayey inaan caawa video usoo duubo, waa midaan oo magaalada dhexdeeda lagu dagaalamayo. Haddaad dagaalamaysaan, dadka shacabka ha ku dhex dagaalamaha. Maamo waxaa arkaya oynaysa, wallahi runtii caloosha ay hurtay. Hooyadaa oo kale hadday hooyadaa bal maamadaa oynayso oo qaxayso oo dhahaysa guri xitaa meel iga horeysa u qaxa ma garanayo, ka war hado hooyadaa hadday noqoto, soo wareer maaha. Askariyo fikir fikradaa lagaaga baahan yahay. Waad islaamin dhammaantiin. Soomaaliya ha noolaato. Ciidamada qalabka sida israaca, danta qaranka Soomaaliyeed unbaad igu ogahay, dan kale iduguma ogi.